Midaa waxaa u qabnay mid timaha asoo timo waaweyn laa naag waana naagtaan meesha may ku fuulayanaa dhaanay asoo caadi ilaa waa nin. Wallaahi billahi talaa lama xuso. Maanta Ceel Hariiri waa Ceel Hariirigeydii horo. Waxaa laga haystaa Shabaab beekaa'imyada, aakayaasha, sabanada. Wabillahi tawfiiq, waa laga badsaday. Ciddaana imaan meydku waxa waayan aniga indhihiga waxa saaray 30 iyo dhowra indhihiga saaray. Inta kale la carareenna shibiska waxaan uga soo noqonay war Abgaal ha soo aaday, Aadiga baala yimaado inuunu Shabaab juugada u dhamay karaa. Aadiga baalaa geyna, Aadiga baal Shabaab cawada ka soka lagu sheegi maa dib dambena qoragaasna waa laga soo qaatay. Aawa kaas kale waa kana dhaxlaabkii aawa shibiska bashaarada laga faa'iidaysto.
Waa baday, waa la afjaray.
Ka soo doonteen Ceel Hariiri, waa ujeedaa meydkoodii baktigooda meeshuu daadsan yahay. Meeshaana meeshii baktigooda lagu daadin jira waa. Markiina baktigooda la jiijiiday intaa basay soo doonteen. Kuwa dambena waxaan u sheegaynaa baktigiina soo dheerayna inay ku hangoobeen meydkooda la jiidaaba ka dareemi kartaaba, uma baahna taas in la sheego. Marka waa ku hangoobeen. Kuwa dambe soo qaldaanna waxaan leenahay yaan laydin soo qaldi meydkiina meeshaan markasta in lagu dul caweeyo, in loo soo qaado dhibaatay idugu tahay meydkiina dambe in lagu soo caweyna meeshaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa waayin waxaan anaku ciidanka deegaanka xaqudirira reer Ceel Hariyaana la yidhaahaa. Deegaankaynaan joognay, dad lagalama dhexay, dad lagalama dhexay. Nimankaas khawaarijta annakayna soo weerareen, naftayna maalkay goodaayeen. Waxaan ka weerarkaas wuxuu dhacay salaada duhur annagoo ku jirna oo jameecada aan ku jirna xabaddaas nagu bilaabatay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waqtigooda waata inta marsiinay labadaas seven aa u weyn qoryaa laga soo waa 13 aake, 13 aake labadaas seven waxaa waaye isku geyn 15 waaye. Waa ka guulaysanay, waqtigooda waa jiidnay. Wixii laga dhintay waa dad shahiiday, Allah ya raxmo. Waa uga Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, Allahna dal uga mahad celinaynaa. Danu lagalama dhexay, dad nuguma darsano, hal naga yaalaan haddiina laga ilidin mahano si waa istusana waan istusnay.
Sidoo kale waxaan leeyahay bismillahi raxmaani raxiim. Annagu qorigaasaan ka qaatay, sidoo kale rag badanna waa iga qaatay. Deegaanka Ceel Hariiri baanu nahay. Insha Allahu god walbay galaanna waanu ka dabageli doonaa. Annagoo khawaarijyada inaan ka guulaysana Ilaahay dartiis aan niyadayna ku xirnay, waana ka guulaysanaynaa. Qoryahan ka qaadnana waa kuwaas, kuwa ka dambeeyana waa ka qaadi doonaa insha Allahu tacaala.
Nafyi maal waxaan arnay ka daba dhiga ma hayno.
Nimankan khawaarijta kulley Ilaahay awalba raalli kama ahayn. Marka meel kasta ee ay soo galaan way ku jabayeen. Ciddaana iyo ayagana waxa ka dhexeeya waa dil. Dadka la heshiinaa ka mid maanin anu qabiilkaanu way iska celinayeen, gabarta ugu dambaysa ugu dhimanaysa ha ku hongoobinaan leenahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. War Ilaahay baa horta mahad iskale. Waxaan u sheegayaa un ogeysiina nimankaan dhulna lagama dad nagama dhexeeyaan. Maalin kasta inay canfar noo soo qaadaan iyo meyd uray walaahi qarrama noo soo qaadaan basay noogu imaanaan mugiye. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi dhulna lagama dhexe, dadna lagama dhexeeyo. Wax naga dhexeeyo Ilaahay abuurtaa ma jiraan. Maalin kasta meydkooda meeshaas isuga tegaya. Afarta barjale adduunka meeshii laga soo inkaaray ka yimideen ha aadaan. Wax guulay meeshaa inay ka sugaan haba ka rajaynaa. Aaday baana u socda aniga hadda cawada aaday baana ka soka istaagi maayo. Waxa aaday baan ka soka igu celina ma jiraan. Meeshii kiiba dhulka Soomaaliya dhulka kala male waa naga dhexeeda ninkii dhowrkiiba geeru dhibaysa. Asalaamu calaykum.
Mahadle ee maanta meeshaan na makaniyey gafuuryo xunkii ayagoo meeshaan qoorta laga goynayey. Wax badan ayaga dadka silciyeen dhaqankooda aan ku samayna annagana maanta weli waa kasii daraynaaba, waa arkaysa. Laakiin waxaa la yaab leh nooc ay u yeelaan oo weliba ay inayna daba kacaan ay rabaan, meelo badan ay naga sii qabsadaan ay rabaan. Ma dhacayso. Caawa tawakalaan joognaa, berrina Aadan Yabaalaan isku waraysanayna haddii Ilaahay. 8 saacoo maanta uu dagaalka bilowday ilaa waqtigan waa socday, waana soo gabagabaynay hadda, waana xaqiijinay. Meydkoodiina waa kaas ahaa markhaatidiis, ayagoo madaxa laga goynay oon weligood xataa timaha laga xirin oo dhammaan. Haddana waxaa iga sii daran kullu baajadaa ku wadataa mid oo gudan kuma jiro. Dad muslimna ma aha, waa yuhuud soo shaqo tagtay iyo Afrikaan. Ilaahay yaana naga guulay, waana ka guulaysanaynaa, waana sii soconaynaa haddii Ilaahay.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay yaa mahad iskale oo nasriga maanta na siiyey. Meeshaan saakay saddex caagay khawaariji isku day ka sameeyeen inay dagaal ka soo qaadaan, ay dadka ka dhibaateeyaan. Waa saddexdoodiiba waa la jebiyey, meydkoodii waa halkaa dhoobana soo isku xirxiran. Haddana goobta aan joognaa waa jidka cad iyo jaayku meeshay isaga dhacayeen. Ciddii taqaanaa taqaan jidka gorofka. Ilaahay yaa mahad iskale. Nimankiina waa jabeen. Waxaan rabaa cid kasta oo dhehaysa cadowga moodaysa inay tabar leeyihiin, waa kuwaas maanta meydkoodii halkaas uga tegey. Cid kasta oo moodaysa inuu cadowgu tabar leeyahay waa kaa. Waxaan rabaa, way ku mahadsan yihiin wiilasha maanta naftooda u horayoo meyd kuwa nool hataa soo qabta, aaday u mahadsan yihiin.
Waxaan rabaa marka Ceel Hareeri maantay iyo meesha la yidhaha Mabaax way guulaysteen, guushooduna way socon doontaa. Ilaahay idamkiisna Aadan Yabaalla waan ku diri doonaa Ilaahay idamkiis, wayna guulaysanayaa Ilaahay idamkiis. Ragga macawisayda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha hogaaminaysa oo lafdhabarka u ah way guulaysteen, wayna guulaysan doonaa. Ilaahay baana ku mahadsan.
Waa jibinay, meedkoodu waa kaas, ayagoo gaala caddaana oo Etoobiyaan ah waa jaban yihiin. Qoryihii laga soo qaato waa kuwaasaa, 25 meesha taalla, waa kaasaa. Idib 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 idib.
Waa guul weyn oo mar kale laga gaaray dagaal kooxda naflacaariga ah ee argagixisada Al-Shabaab ay maanta ku soo qaadeen gobolka Hiiraan. Welisaqo la mid ah tii Ceel Hareeri hadda ka hor lagu xiray ayaana galabta mar kale waxay ka xiran tahay duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War soo dhawaada saaxiib yaal, guusha ciidamada xaqudirirka Macawisleyda ayaan rabaa inaan idila wadaago. Muuqaalkan sheergareeya, cadowgu ha ka naxo, jabka galabta gaarayna mid xisaab leh ma aha. Soo dhawaada. Kooxda argagixisada ah ayaa maanta waxay isku dayday in ay tijaabiso Macawisleyda reer Hiiraan ee la sheegayo bal nooca ay yihiin. Waa kuwo aan weli la kulmin dhamacda iyo rasaasta Macawisleydu ay ridayaan, balse looga sheekeeyey si run ah ayay u arkeen, waxayna soo qaadeen dagaal dhowr jiho ahaa, balse jihada saxda ee uu ku socday uu ahaa deegaanka Ceel Hareeri oo markaasi gobolka Hiiraan. Aadan Yabaal ayay kasoo duuleen, waxaana looga hortegay meel u dhexaysa Aadan Yabaal iyo Ceel Hareeri oo la yiraahdo Xararta. Waa halka jaayga Aadan Yabaal iyo wadada Ceel Hareeri isaga dhacaan. Halkaas ayay Macwiisleyduna uga hortageen. Markii horeba rag soo jeedo oo falalkooda la socda ayay ahayn. Dagaal la isku riiqmay ayaa ka dhacay halkaa Macwiisleyda. Dagaal socday 3 saacadood oo xiriir ah kadib guul weyn ayay gaareen. Haddana hoobaydu waxay ka tumanaysaa oo codkooda Macwiisleyda laga maqlayaa degmada Aadan Yabaal oo dushooda ay joogaan. Sida uu ii sheegay hadda sargaal aan la hadlay oo ciidamadaasi Macwiisleyda ah la socdo, waxa ay gacanta ku hayaan shan meyd ah oo khawaarijtu ay leedahay. 13 qori ayaa laga furtay oo qoryaha fudud ee lagu dagaalamaya ah. Baktigoodana hadda waxaa lagu jiijiidaya oo loo soo jiidaya deegaanka Ceel Hareeri ayaa loo soo jiidaya. Furimo kale ayaa jiray, balse furimahaasi dagaaladoodu waa ay koobnaayeen. Khawaarijtuna durba way isaga carareen, maadaama ay ahaayeen furimo ay ugu talagaleen marka horeba arbushaad iyo inay dadka ku mashquuliyaan. Hadafkooduse wuxuu ahaa Ceel Hareeri inay ka soo aarsadaan wixii hadda kahor ku qabsaday, balse tii mid lamid ah ayaa ku qabsatay. Shan meyd ah ayay qaadan waayeen. Waad garanaysaa Shabaab meyd ka tegay intay qaadeen tirada ay dhan tahay. Waxaa la sheegay galabta dagaalka khawaarijta ah in ay xataa ka qayb galeen baabuur tignika ah oo ay Aadan Yabaal ka soo kiciyeen. Ma ayaga iyo macal tignikadoodiina waa la bursaday. Hadda Tawakal ayaa lasii dhaafsinaya oo afka hore ee Aadan Yabaal ah ayaa lasii dhaafsinaya. Dadka faafinaya markaasi, marka dagaaladu ay dhacaan ama khawaarijtu ay meel soo weeraraan, waxa ay faafiyaan ama ay sii gudbiyaan xogo been abuur ah oo marin habaabin ah oo ay dadka dhex marsiiyaan. Waxay ogyihiin dadkeenu inay wararka si sensitive u raadiyaan, way ka faa'iidaystaan. Sidaas darteeda digniintu waxay tahay in wararka been abuurka la iska daayo. Khawaarijta waa la jibiyey galabta. Mar dhowna waxaan soo bandhigi doonaa meydadkooda iyo baktigooda iyo qoryihii laga furtay. Guul